Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. War soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo xaaladaha aynu ku jirro. Nimankii dhammaaye, maxaa la yidhaahdaa, aynu Ceelafweyn tegee, dowladda soo dhisay, salaadiinta isaga keendhigay iyo madax dhaqameedka isaga keendhigay, waxaa la yidhi hudheellay wada furteen. Suldaan Siciid wuxuu hudheel ka furtay Buurta Kala Jeexan. Suldaan Ina Xaaji Xuseenna wuxuu hudheel ka furtay halkan madaxtooyada agteeda. Suldaan Maxamuud Guuleedna inaanu dhalay buu ku qoray oo isna hudheel furtay. Niman meel ay hilib ku karsadaan la'aa, dee malaa Buurmadowna hudheel buu furtay. Haa, niman meel ay wax ku karsadaan la'aa oo hudheella la'aa iyo meel ay maraq ka cabbaan baynu guddi ka dhiganna. Waxaad mooddaa Somaliland dadka cirada lihiin inay khatar ku yihiin dhallinyarada noloshooda. Dadka waayeelka ah ee waxa weeye waayeelka ah ee xilligii ay nasan lahaayeen gaadhay, waxaad mooddaa inay khatar ku yihiin nolosha dadka dhallinyarada ah ee dalka waxa weeye nasiibka u heshay inay u gaashaan qaadaan. Meeshaynu aragnaba 80 jir baa taagan, cimaamad soo qaatay iyo rinji madaxa iska soo mariyey, oo waxa weeye mustaqbalkii iyo dhallinyarada noloshoodii khatar ku ah. Waxaan qabaa inaynaan xusbiyo dambeba aynaan dooran. Xusbi dambe oo waddankeena ka shaqayn karaa ma jiro. Innaku waxaynu isugu tegaynaa madaxweynaha dalka inoo hayaa intuu dhimanayo, isagaynu hogaaminaya. Waynu soo dhammaynay xusbi, qabyaaladu waynu soo dhammayn, indhacadaad iyo dawaq waynu soo dhammayn. Maalin walba in cajilad laynaga dhigto, hees iyo alban cusub laynagu shubto oo mustaqbalkeenna lagu ciyaaro waa laga fiican yahay. Waxaad aragtaan nimankii inoo furay shirka dhaqanka ee yidhi Ceelafweyn baan go'aan ku soo qaadan. Waxaa la yidhi hodheellay wada furteen kulligood. Suldaan Siciid waxaa la buurta Kala Jeexan buu hodheel ka furtay. Kii kale in Xaaji Xuseen isna halkan madaxtooyada agteeda hodheel ka furtay. Suldaan Maxamuud Guuleed inankiisuu ku qoray hudheelka, isagu uu iska ilaaliyey magaca. Buurmadow hudheel buu samaystay. Yacnii niman meherada u baahnaayoo ganacsiga hoose iyo xaabka hoose doonayo oo qaatan baa ina soo galay oo ina isaga keendhigay dhaqan. Habar Jeclana waxaad mooddaa in madaxa laysu geliyeyoo la yidhi saddex baaniyaal baa ayaa Habar Jeclo salaad u ah xusbiyo oo saddex baaniyaal meel lagu socon baa laynagu dul wadhay, maryaa laynagu dul wadhay, maryo. Yacnii maryihii ku caddaaday Garxajis 20 sannadood baa maryahaasi Garxajis dul sudhnaayeenoo riwaayaddaa loo qaadayay. Sanadba qolaa la dul sudhaa. Waxna waa kuwii fahmay yidhi war quba xusbiyadu iskaga tagaba. Nimankaasi waa talaqabeen aanu tulkanay. Wadani Ucud Cali 20 sannadood baa ciyaar loo dhigay baa caadiya. Ha iska ilaali Faysal Cali Waraabe, muxuu kaa eegay? Ha xaslaan, ha micir hadaragta, ha u dhaaro, u dhaaro, inidaadhi, inidaadhi. Ha 20 sannadood baa waxaa lagaga lumiyey waqtiga. Labay la liitanay, innagii baa saddex laynagu soo raray. Yacnii waa furfurta carraaba wey. Maryahaa sii qaado, wadha ka taga dalka. Dhallinyarada Habar Jeclaan la hadlaya marka, oo si toosa ula hadlaya. Maxay wax lagu maahmaaha maahe gabadhii maxay ti mana weysni warrey raac. Dalka magaciisana waynu ka diiwaan gashanay dadka ku nool. Waxaa laalaya waxaanu dalkan ku dhex qabnaana ma jirto. Kii dhergey baa maalin walba lasii masraxay inaad xanaaqi, maqaadkii baa ku go'ay, soo seecaano laadina xanaaqina, shaydaanka iska naar arkanaad noo shaydaanka ka naaraysaa. Kii shalay meesha haystay miyaanu aynu la yaabanay? Xaggaad kuuskiyo baruurta ugu sii daldalaysaa? Dalka miyaynaan wada lahayn? Xaggaad ku wada ya 18,000 oo inanoo Hebar Jeclaa baa soo tubteen. Weli lama arag waxa raggooda soo tuba bannaan oo yidhaahdo dalkay u dhimanaya. Maxaa xaquuqay ku hesheen? Maxaa ku hesheen xaquuq? Haa, waxaa la safaynayaa, meel baa la sameeyey hoola saxarada iyo kaadida Hargeysa baa lagu nadiifinayaa, 30 milyan baa ku baxday. Ha kaadidoodii xaarkoodii ka welwalayaan. Idinka yaa idinka welwalaya marka? Yaa idinka welwalaya Hebar Jeclay? Ma ina Kaaniya, ina Xaashi iyo Xirsi baa idinka welwalaya? Xaggee idinka welwalayaan? Markay wasiirada ahaayeen deegaanadiina wax ma ka qabteen? Nimankana maanta waxa weeye hudheelada idinku urursaday. Taladiinni ma waxay ku ururtay wax la cunayo hudheel iyo 20 saad laydinka soo saaro. Qaatacaldariiqiin baa noqotay, naftooda qaatacaldariiq ku ah oo naftooda khiyaamaynaya noqoteen Habar Jeclay. Waxaan idiin sheegaya, saddex xusbina uma baahnin, xusbina uma baahnin, musharaxna uma baahnin. Maxaa musharaxa inaga galay?
Innaka maxaa inoo qabanaya? Muxuu musharaxa inoo qabanaya? Wax musharaxo inoo qabanaya ma jirto. Markuu wasiirkaaba waxba inooma qaban. Ninka musharaxa maanta isaga kaan dhigaya madaxweynaan rabaa inagu dhihi, markay wasiirada ahaayeen waxba inooma qaban. Marka maanta waxaynu ka sugnaa ma jirto. Waxaa la yidhi libaax laba goobood lagama wada kiciyo, libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Siyaasiyiin bay ahaayeen markii Laascaanood la gubay, dalkana way joogeen. Waxa dhimanayaana inay inamadoodii iyo abtiyadoodii yihiin way arkayeen. Xiniye iyo damiir ay ku fakaraan oo yidhahaan dadka iyo dalka laga daayo colaadda may lahayn. 400 oo nin baa laynaga haystaa xidhan. Miyaa aragteen nimanka cusubyada laynagu sheego oo dadkeenna xidhan ka warwaraya? Miyaa aragteen oo inagu dareen oo dadkeennii inaga xidhnaa? Iyagu Habar Jeclo ma dhinaca codbixintu may Habar Jeclo yihiin? Wax kale Habar Jeclo maaha, soo maa? Nimanka cusubyada isaga keendhiga dhinaca codbixinta iyo inay aqlimadii naga helaan mooyaane, dhinaca dhibaatada iyo dhiigga iyo khasaaraha inagu yimaada Habar Jeclo kumaha, soo maa? Waa inaynu wada hadallo wey. Iyagu maxay Habar Jecelnimo inoogu yihiin? Nimanka cusbiyada haystaa maxay inoogu yihiin Habar Jeclo? 400 oo nin oo Habar Jeclaa baa xidhan. Intii dhimatay agoontoodii baa toban gidaarada toban, laangarayaashoodii baa waxa weeye waxa lagu riixa lalaayay oo wada cagala oo wada baaba'ay. Iyagoo ka hadlaya oo leh dadkii dhintay agoomahoodiina hala soo diiwaan geliyo, kuwa naafada ana xaquuq ha lala baadi doono, kuwa inaga xidhanna sidii loo heli lahaa hala gala arrinteedii, iyagoo ka hadlaya oo corporation ugu maqan, miyaa aragteen? Maydan arag. Yacni dalkeennay wax ka dumiyeen. Calaykum asalaam, soo dhow. Dalkeennay wax ka dumiyeen. Markayna dumiyeen ayna baabiyeen, waabay nagu macaashano. Saddex xusbi bay qaateen. Allaa Hebar Jeclaan shaqa aanay ku lahayn, laa Dhulbahantaha ay wadaagta yihiin baanay dan ugu maqnayn, laa innaga aanay dan inoogu maqnayn, laa cid kale aanay dan ugu maqnayn. Waxaa weeye inay iyagu hilib jilicsan laga soo geedeeyo ee cunaan oo keliya oo la yidhaaho soo dhaweeya, guddoomiye xisbi baa yimi, guddoomiye xaaraamiya baa yimi. Maaha guddoomiye xusbi, annaga xusbina noomaha. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada Hebar Jeclo, waxaan leeyahay dhallinyarada Hebar Jeclo, waxaan leeyahay nool, waxaan leeyahay bal caqliga iyo mentality-ga lagu shaqaynaya dadka siyaasiyiinta isaga kandhigaya ay ku shaqaynayaan. 18,000 oo inan baynu u soo xirayonu xeryaha dhibooga geyni. Wacalaykum asalaam. 18,000 oo inan oo Hebar Jeclaa baynu u xirayonu hadda dhibooga geyni. Waxaan weydiinayaa, Habar Jeclo ma ciidamada militariga oo keliya unbay xaq u leedahay inay gasho xabaalaa loo diro? Su-aashan aan weydiinaya waxa weeye, ciidamada caadiga ah ee booliiska iyo kuwa burburanaya ay jeeshahay halkaa maraqa ku cabba, Habar Jecladu kama qayb geli karta miya? Waa Habar Jeclo loo xiray dhibo xabaasha la geeyey. Beri baan waxaan maqli jiray qolo aanu tolnahay oo la odhan jiray reer Waraabaa la odhan jiray, Waraabeeye, reer Waraabee Gadar. Iminka waa Habar Jeclo ciidanka qaranka xabaalaha, meel kale oo u dhaxaysa male. Minishiib biyaan la qorayn, ijel baan la qorayn, booliis baan la qorayn, turbataariyaan la qorayn, ciidan marayn baan la qorayn, sirdoonka meelihiisaa iska warwareegay moobilada sitaan la qorayn. Habar Jeclo dhaguub rinji madow xabaalaha, saasaa laydinku wada. Kuwii ka doodi lahaa dhallinyaradiina mustaqbalkooda, kuwii hore la-dana kamay doodin, kuwa xidhanna kamay doodin, kuwiina nool dan iyo muraatoona kama leh. Meesha laydin geynayo futadii hooyadiin haddii laydinku guro, haddii iilka laydinku wada guro, dan iyo muraatoona kama leh. Weliba saasaa soo dhoweynna ay nagaga rabaanoo aynu harara uga socnaa laleeyahay guddoomiyaha xisbigaa yimi, guddoomiyaha xisbiga wax ku haystay mey. 18,000 oo inan oo Habar Jeclaaba ayaa ciidan qaran laga dhigay. Ciidanka qaranku ma inagu inala dhashay? Laascaanoodii lagu dagaalamayana 3,000 oo inan oo Habar Jeclaa baa ku dhintay. 3,000 oo inan oo Habar Jeclayna way naga dhintay. In ka badan 300 oo ninna way naga xidhantay. Maxaynu xaquuq ku helnay? Maxaynu ku helnay? Dalka miyaynan dadka ula sinnayn? Ninka halkaa ka dhargee waxa weeye, waxaan maqlaayay kii Cali Daarood lahaabaa wuxuu yidhi mashruuc baan soo qaaday 50 milyan oo dollar ahoo waaye saxarada suuliyada buuxsamee Hargeysa 50-ka milyan lagu maalgelinaya. Hadday ageeg, hadday ageeg, Habar Jecloy, suuliyada markay buuxsamaan waa la qaadaya xaarkii kaadida, meel 50 milyan oo dollar lagu soo qandaraastay baa la samaynayaa oo harooyina 50 milyan baa lagu soo qandaraastay suuliyada iyo kaadida Hargeysa in laga qaado. Meel kaadidii baa laga walwalaya iyo xaarkii baa laga walwalaya. Habar Jecloy, kaadidii iyo xaarkii baa laga walwalaya meeshii lagu guri lahaa oo mashaariic 50 milyan oo dollara lagu soo qaatay. Marka magacii Habar Jeclo xaguu ka baxa? Ma Buur Madow baa hudheelada kaga qadaya magacii Habar Jeclo oo maalin walba hudheel hortaagan, maalin walba hudheel hortaagan, sidii qoladii layna odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, Baanankii is hortaagi jirto berigii waxaan xusuustaa, berigii dowladdii Soomaaliya waxaan xusuustaa baanka oo niman gal yaroo wax kitaab eego buuga ku sita, gal yaroo baanka is hortaago oo yidhaahda xer baanu ka nimo, jiscinkii baa naga go'ay, ha nala nooliyo, ha nala nooliyo, jiscinkii baa naga go'ay. Dabeetana odagaya baa Allah naxariistayo, dadkan yaryare kilkilada buugaagta yarkooda sita lacag baa loo qaybinayaa, mana tegayaan. Maalin baan kuuli odagaya baa ilaah ku naxariiso, ee aabbo horta kuwan malcaamad maxayaan jiscinkunbaa halkan kaga go'ay, ma baanka hortiisunbuu kaga go'ay jiscinku nimanka kan halkan uu tuban? Intuu saa eegay buu qoslay, buu yidhi, waari naga daa, jiscinkoodaasay urursanayaan, meelay u socdaan garanayna, waa malcaamadaasi ka yimaada. Habar Jeclo waxay noqotay, soo maaha kuwii baanka hortiisa istaagi jiray, galka yar ku sidan jiray buugga ee odhan jiray xerow baanu halkana jisinkii nagaga go'ayo, qur-aankaanu ilaahay darta u dhiganaa naga noolaya meesha baa laynoo soo samaystay salaadiin iyo balaayo lagu sheegayo, halkan hudheel damal gala oo halkan damal loogu qaybiyo, waxa weeye hilibka loogu qaybiyo oo buurmado horjoogow yahay baa laynoo sameeyey. War sharciga dhigaya in 18,000 oo nin oo Habar Jeclaa ciidan qaran laga wada dhigaa waa sharcigii dalka miyaynaan wada lahayn? Waa dalka ma annagaa gaar nooga maqan yahay dalku? Ma annagaa dalku naga maqan yahay mise dalka waynu wada leenno, waynu wada difaacanayna? Sababta keentay annaga ciidankayaga in loo xiro faramaha keliya lagu guro maxay tahay? Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Habar Jeclaan la hadlaya. Intii nii dhimatayna siyaasiyiinta Habar Jeclo dan iyo miraatoona kama leh. Intiina la haystana Habar Jeclo siyaasiyiinteedu dan iyo miraatoona kama leh. Intiina nool baan hadda la hadlayaa anigu, waan halkan usoo fadhiistay. Intiina nool waayo idinku dhiigi baan, waan idinla hadlaya anigu. Mashruucna idinkama rabo, dhaqaalana idinkama rabo, musharaxna idinkama rabo, xusbina idinkama rabo, xildhibaanna idinkama rabo. Waxaan inii sheegaya, dal nin nool baa u hara, ninkii dhintay wuu dhintay. Kumnaan baa inaga dhintay xiniya caddayaal oo markaynu tabno aanu odhanno ninkii hebel miyay inagu soo noqonaya? Dal nin nool baa u hadha. Ragga Hargeysa joogee lowska ku qaylaya ee Coca-Colaha inaynu maalin walba u dhimanno innagoo kabala agoonteenna waxa weeye ay laamiyada taagantoo qorraxi ku hayso, reer Hargeysana ay ka hadlaan suuliyadooda xaarka meeshay ku safayn lahaayeen, baanka adduunku lacag ku soo amaahiyo. Habar Jeclay waa laynooga fiican yahay. Hadda laftigeenna innagaa u baahan inaynu xaqiiqadeenna iyo danteenna ka wada hadalno, innagaa u baahan. Ninkii nool baa dal u hadha oo nool baa dal u hadha. Ninkii dhintay wuu dhintay. Waanu kuu soo noqonayn, waxbaan kuu qabanayn, cid baan kuugu maqnayn, eesh qiyaasak halkaa wey. Marka miyaa aragteen saddexda xusbi nimanka sheegto oo intay idiin yimaadeen le Habar Jeclaa shiraysoo dadkeennii xidhnaa weji dowlad haddii lagu waayo weji Habar Jeclaynu ku doonanaa, Dhulbahantiinu la heshiinaynaa, odhanaynaa warabteel waa idinka gardarraynoo waa nalaga qiiraysiyo, niman baa cajilad nagu shiday, maxaabiistii noo soo celiye, kuwiinina abteel aan idin siino, dhulkeennana aan nabadgelyo kooda joogno. Miyaa aragteen iyagoo ku hawlan? Kuma hawlan. Iyagoo dowladda le waar dadkii inaga xidhnaa meel ma loo soo helay, waddo aynu ku fardaamino ma soo hesheen? Miyaa aragteen Habar Jeclay? Kuma jiraan. Hudheellay wada furteenba. Waxaa lagu yidhi Suldaan Siciidna buurta kala jeexan buu hudheel ka furtay, ina Xaaji Xuseenna wuxuu ka furtay madaxtooyada horteedu hudheel ka furtay, Maxamuud Guuleedna hudheel kaluu meel ka furtay, Buurmadowna hudheel buu ku leeyahay halkan masallaha. Hudheellaa la wada furtay. Niman meel ay fadhiistaan oo basal ku jarjartaan la'aayoo yaabanaayoo meel dad ay wax u karkariyaan la'aaba cumaamada inoo soo gurtayoo innagiyo bahalkeena inagu buuqay. Baaqigii harayna waxa weeye xusbiyay inoola soo kala baxeen oo niman xusbiyo ninka waa ninka kaa xidhan ba aanay shidaba ku lahayn inaad habarjeclanimada ku wadataa. Waayo waa kuma ninkaasi? Ninka ninkaaga xidhan ba aan ku dareenka ahayn, ninka ninkaagii dhintay ba aan ku dareenka ahayn, ninka awlaadaadii aad waxa weeye soo tubtay golaha aan meela ku sheegin, halkee lagu arkay? 18,000 oo nin oo Habar Jeclaa baa ciidan qaran laga wada dhigay. Halkay ka dhacday adduunka? Hay'ado kale oo ciidamo kaloo lagu biiraa ma jiraan miya? Ma jiraan dii. Yacni waa Habar Jeclo dhibooga xabaasha, wixii lacaga Gabilayda, wixii raashina Berberada, ha dhaqdhaqdu innaga wey, waa dhaqdhaqdu waa innaga. Anigu waxaan idiin odhan lahaa dhallinyarada Habar Jeclaa, waxaan idiin odhan lahaa waxa la yidhahaa saddex xusbi oo aynu aaminsanahay ma jirto. Xusbi baynaan aaminsanayn, nin wataynaan aaminsanayn, haybtu doono iyo diintu doono ha haysto. Dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweynahaas intuu dhimanayo aan kursiga aan la difaacno. Nimankaasna aan idhaahno naga taga, naga taga, xusbiyadiinnana ma rabno, idinkana idinma rabno, idinkana idinma rabno, xusbiyadiinnana ma rabno, xusbi dambena uma baahnin, madaxweyne dambe iyo doorashana uma baahnin.
Ciraa iska haysanaya ilaa uu dhimanaya. Hadduu dhintana inankiisa noo sii dhiibo. Ha, hadduu dhinto inankiisa ha kusii dardaarmo. Waxaan waabaynu ku dawaqnayma maalin walba hooyadiisuuse barooyo oo indhahayna xiijiyo oo ina werwareejiyo. Waynu ka soo ilbaxnay, waynu ka soo ilbaxnay. Hooyadiisuuse maalin walba maskaxda faraha inoo geliyo inagu ciyaara, waynu ka soo ilbaxnay. Kooramkaa waynu soo xidhnay. Dalku madaxweynu yeelanaya sida Eritrea aynu noqonaynaa. Inta Cira dhimanaayo isagaa inoo haynaya kursiga, isagaa inoo haynaya. Khalaas, nin kastoo wax u baahan iyo reer kastoo wax u baahano. Balsiga albaabaa ninka furaya. Dee xaggaaga usaxawilaya kusoo xaggaaga usaxawilaya. Waa fahanteen soo ma? Baan laynoogu maqnayn, dan aynu leenahay baan laga shaqaynayn, dan qaranku leeyahay baan lagu maqnayn. Waxaa weeye Eritrea waxay ku meel martay hal madaxweyne leedahay. Xusbina uma baahna, madaxweyneyaal kalena uma baahna, buuqna uma baahna. Kaas hadduu dhintana kii kalaa loo qoray unbaa iman doona. Dantoodii saasay ku gaadheen oo gunto ku tosheen, dhulkoodii ku tosheen oo ku adkaysteen. Innaga iyo Eritrea mar baynu dalka soo wada galnay. Eritrea maanta waxaa weeye Chinuhu isagoo madax bannaan baa madaxweynaha Chinuhu yimaadaa, lala sheekaysta. Siyaasad baynu ka shaqaynaynaa baa laynagu yidhi. Taiwan baa dabada laynoo suray. Innakii baa yaabanayn, kuwo kaloo inaga liitaa dabada laynoo suray. Soomaalidu maxay ku maamaadaan? Nin dhacaya lama cuskado. Taiwan oo aan Qaramada Midoobay kursi ku lahayn oo adduunka dowlad ahaan uga diiwaan garaysnayn, yacnii ma maqashay anoo wintidhaan wintidhow galay oo wareeray ninkaygii weyna. Ha, siyaasadeenna waxay ku dhammaatay in innagana sida Taiwan laynaga dhigo dalaan calanna lahayn, waxna lahayn, oo iska qayla oo warwareega, oo nin walba markuu dhiiggu ku furmo la aaso, oo maalin walba tuuggii shalay dadka xaday uu madaxweyne ka sii rabo, kuwa caruuraheenna cunee karsaday ay weli inoo khudbadeeyaan. Bal hadda ka warrama, waa tijaar baa laynagu yidhi. Habar Jecloy, gobol waxaynu haysanaa, gobolka layaha Saraar baynu gobol haysanaa madax bannaan oo aynu leenahay oo aynu ku noolnahay. Siyaasad caddaan oo Habar Jecle ka soo saartay in gobolka la maalgeliyo la dhiso ma jirto. Maalin walbana inamadeenna xabaalaa lagu guraa. Haddaad weydiiso ninka tijaarka, wuxuu ku odhanaya: "Inaadeer, maxaa yaalla Caynaba? Soo ariga soo qaado, Burcaan ku cashuuro." Waxaa weeye ragga Burcaha ku qayaleen. Ha, yacni waa transit baa laynaga dhigtay, dad transit oo riyo ku nool oo aan dad caqligoodu shaqaynaya ahayn baa laynaga dhigtay. Anigu waxaan idiin soo jeedinayaa, Habar Jecloy, inaynu innagaaba stress isugu filan, innaga laftigeenu inaynu iska kala tagno, nin walba danihiisa qabsado. Kii Khaatumo ku midoobayaa uu Khaatumo iska aado. Markii aniga ninka Laascaanood joogay, ninka Gabilay joogay, Hargeysa, maxay aniga iga kala duwan? Waxba igama kala duwan. Kanaa baanu isgarananaa, isabtisanayna. Aniga maxaa iga kala duwan? Maxay macnaa ii samaynayaan aniga? Ninka ka walwalaya Hargeysa $50 milyan baa lagu qaatay suuliyada in la sameeyo oo markay buuxsamaan meel saxarada lagu guro oo lagu nadiifiyo in loo sameeyo baa $50 milyan lagu soo qaatay. Idinkoo naf iyo maalba waayena 1 milyan baan dowladdu idiin soo qorshay. Xaarkoodana way ka walwalayeen, kaadidooda. Suuliyadu markay buuxsamaan in harooyin loo sameeyo sida reer Yurub, kaadida iyo xaarka la kala miiro, $50 milyan World Bank laga soo qaado, saxarada loo sameeyo barnaamij iyo cagafcagafyo la isugu soo hawlo, la bahalkiyeeyo. Waxaasaa la soo sameeyey, rag baa samaystay. Idinku carruurtiinnii horena waxaa weeye madaxyadooda ciyaal baa kubadda ku ciyaara sidii kubadaha, qaarna waa xidhxidhayn, waa maxaabiis. Kuwa agoonta ahaana baan kuri bacadka halkaa kaga dhacay baa futada ka baxay, waa halkan inoo tuban yihin. Baaqiga hadhana haddaynu rinji madow marinay oo rag hilibgeel cunayo kurs jago kusta ay doonayaan inay iska horraysiyaan. Walaa guutadii ugu horraysay ee tababarka ka soo baxday Habar Jeclo oo reeryoon isu badan oo waxa weye commandos la baray baa sii socda. Waa guuto kaloo Axmed Faarax baa laga soo raray sideedaad. Ha qaasaalow ragga horkac, dhuq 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 dhuq, oo innaga xabaalaa laynagu guro daas, innaga in xabaalaa laynagu guro. Hargeysana lows lagu qaylo. Qofka Hargeysa joogaa 9 jeer hadduu dhuusa dhuusadii soo mayso, lows bay ku qaylaan, bay odhanayaan, maba sangadho. Ha, hilibgeel iyo kurs baa la isdhaafsanaya, meel ay xaarka iskaga guraan oo ku nadiifiyaan bay baadi doonayaan. Innagana waxa weeye dabsaar baa laynaga dhigtay, dabsaar. Habar Jecloy, innagaa stress isugu filan. Waa inaynu stresska nacasnimada ah ee aynu isla dul tubannahay la kala tagna wey. Ninkii Laascaanooda aadi karaya ee cid ka garanayo, jilibka fur. Soomaaliya gumays bay inoo soo joogtaa, wixii raacayo raaca. Kililka Shanaad kuwa joogo af Itoobiyaanka barto, dib jeesta. Kuwa Burco joogow iskala noolaada reer Xuseenkiina iyo reer weyn. Meeshan madax xanuun uma baahnin, aynu madax xanuunka la kala tagno. Suldaan baan inoo maqnayn, siyaasi baan inoo maqnayn.
War miyaa weli aragtay nimanka siyaasiyiinta isaga kan dhigaayo, weli dadka inaga xidhan ka hadlaayo oo le Habar Jeclo shir ha isugu timaado, ragga inaga xidhan aan xal u raadin? Ha, war abtiyaal, niman baa noo soo heesay oo been noo qaaday oo qaranka qaranka iyo waxaanaan garanayn baa naloo qaado. Madax yaraantana idinkaa nagu dhalay, ha noo fiirsaninee dadkii naga xidhnaa abtiyaal, annagoo Habar Jeclaa baanu iskiin idinku nimee, dadkii noo keena kuwii nin aan abtiyaal idinla baadi doono. Ha, mar dambena idinkuma soo socno. Xaaraan calig, laa gaarac lagudhal baanaan lahayn, laa gumays baanaan lahayn. Waxaad doonaysaan la raaca oo dadkii aan dadka inaga xidhxidhan ee isdhalay aan gidaarada ku deyrinay aan kala qaadanno, aan isnabadgelino. Wax loo Habar Jeclaa ka hadlaya may aragtay? Waa buur madow weeye. Haddii la yidhaha hadda waxaa qoladii Isxaaq baa qada karinaysa, hadduu aadaya odhanaya Isxaaqu ida badan bay lahaayeen, aro soo daajilacsanaysid. Ha, Isxaaqu berigii hore dad ida badan bay lahaayeenoo maasha Allah ah, iminkuunbaa waxa weeye qaar waalano siidhi ku tubeen. Inoo soo hilibka xagga noogu soo hilibka noo soo waa dad uun hilib uun doonayo waxay cunaan iyo balaayo. Hadda waxaan maqlahay garayskii iyo bahalkii buu qaatay, shaambadihii shayaadiintu qaato, Ceergaaba nabad ka wadaa buu lahaa. Annagoo waxa weeye beriga hore nabadaanu ka shaqayn, markii dambena nabadda raggii ay aasaasay baan nahay, dagaaladu hadday dhacaanna raggii dabaylaha kiciyey baan nahay. Ow, waa wada waxaa weeye waxayna haystaa, waa quraafaadkaa weye waxayna haystaa. Ganacsataa inoo shirtay. Miyaa aragteen dadka Habar Jecle tijaarta ah oo le gobolkeenni baynu dhisanaa, jingada ka dhisanaa? Antenooyin bay inoo keeneen gobolka Saraar kansar laga qaado. Xamar dabaqyada ugu dhaadheer bay tijaarteenu ku leedahay. Masaajid baanay ka dhisaynin Caynaba, baanay rabin. Hadda haddii la yidhahdo marka baa in xarbi laga qabsadayno suruntaa la isku soo jiray, waxaa la odhanaya gee Caynaba. Haddaynu Habar Jeclanahay, markabkaa beri horena nin baa la hadlay oo yidhi nin naga qaad baroosinka, maalin walba waa layna haystaa. Ha haye, markaa danta leediin ilma futa jilicow, Habar Jeclaynu nahay oo reer Caymeed baa lagu soo yaacaya. Ka Ceergaaba joogaa wuxuu doonaya ka Caynaba joogaa inuu u gurmado, ka Burco joogana wuxuu doonaya ka Caynaba joogaa inuu u gurmado. Annaguna inaanu halkaa isaga kiin fadhino oo galaan naga dhigataan, jawaan joonyad furan naga dhigataan oo aad dhurataan oo nala caayo oo colaad nalagu dul furo oo Dhulbaantoo aanan waxba u cunin madaxa naloo geliyo oo deegaankayaga fidnad laga kiciyo, idinkoo deegaankiinu idinka nabadii inaad deegaankayaga annaga fidnad ka kicisaan oo dadka aanu xoolaha iyo baadida kala soconanay madaxa naloo geliyo nalagu diro. Saasaa garateen soo ma? Habar Jeclaan haddaba Habar Jeclo innagaa stress isugu filan, stress innagaa isugu filan. Saddex xusbi baa la yidhi, saddex xusbi annaga maxaa naga gala? Inaa Xaashi wasiir buu ahaayo, wasiirka duulistuu ahaayo, airportkii Caynabee Siyaad Barre sameeyey gargaarada dadku ka qaadayay xitaa laamiga ma sii xaadhin, laamiga xitaa ma sii xaadhin oo ma sii astayn inay meeshan airport ahaan jirtay. Ee wuxuu yidhi inaga baabiyaba. Xirsi wasiirka madaxtooyadu ahaayo, baynaan tamaashiir baanu u soo dhibin Caynaba. Maxamed Kaahin wasiirka daakhiligu ahaayo, baanu ka tirsanayn foomiye oo u keeno yidhi dadka Caynaba waxay xoola ka lumaan xitaa isugu yeedhay, inooma keenin. Haddana waxaa layna leeyahay inageeya Caynaba, haa haye, Caasha inoo geeya, habartii kuwii Digil iyo Miriftii inoo geeya, Cumar yar Yunis Digil iyo Miriftii inoo geeya. Way ogyihiin Burco barigay ka degaa, Ceergaabo barigay ka degaa, Berbera barigay ka degaa. Gobol ay leeyihin oo madax bannaan oo ay leeyihin ma jirto, ma jirto. Waa xaqiraadda innaga laynagu hayo weeye. Habar Jeclo aanay xaqiiqada isaga sheegin wey. Waan Cumar yar Yunis baa gobol loo sameynay, naga daa wax gobolayn nima maa degnimada laga qaado xaggaa iyo ogol qabadsiiyo wixii meel bay inoo fadhiyaan. Siidhiga maalinta laynooga baahdo codkana waa laynagu soo yaacaya. Nimanka garan waayey saddexda xusbi intay inagu dulqaateen. Waryaa, reer Caynabaan la hadlaya anigu, reer Caynabaan la hadlaya, Habar Jeclo kale ma jirto. Solomadu iyo Cumar yar Yunis baan la hadlayaa, nimanka la yihahday Caynaba ku nool baan la hadlaya. Nimanka saddexda xusbi inagu dulqaatay ee garan waaye, war haddaa saddexdii xusbi qaadateen xeedhada dadka reer Caynaba wuxuu ka kaco wasiire ee la baadi doona ee yidhi waar wasiirkaa waxaa ku filan eedaanka iyo baa ku filan iyo bacaha jaadka, inaga daaya waxaynu samaynaan karaa ku shaqaysa bahalkii meesha. Dadkii codaynayay waa innaka. Doorasho dambe diyaar ma nihin. Haddaynu Caynaba nahay, doorasho dambe diyaar ma nihin. Madaxweyne waynu haysanaa, madaxweyne miyir qabaynu haysanaa. Madaxweynaha waxaynu ka codsanaynaa halka dadka qaar ay xaarka meesha ay ku nadiifin lahaayeen baadi doonayaan, deegaanka iyaga inuu hoos u soo eego, dalkayga wax ka qabto. Xusbiyana uma baahnin, walaa saddex nin oo Habar Jeclay xusbiyadooda aanaan rabin, walaa odayaroo uur buuran oo meel qado looga soo qaaday oo waxbay cumaamadii nala hor cararaynaan rabin. Dadka waa inaynu kirid kaga hortagno oo baadhno wixii Caynaba soo gelaya iska baadhno iyo xayro, waa inaynu ciidamo dhiganno. Dadkani waa inayna nabadgeliyaan. Wey ninka Ceergaabo ka imanaya waa inuu edeb inagu dhaafo aadir, oo aanu shir iyo hobshoobsheen iyo dhuqdhuq deegaankeenna la soo maray.
Laa buur madow, laa buur casaatay, laa oday buuran, laa calool buur baan warkooda inagu socon doonin mar dambe. Danaheennoo keliya aynu ka tashanayno. Waa inaynu suurto gelinaa inaynu Buuhoodle iyo Qorlugud isu furro. Raqba waa ku raggeed. Waa inaynu suurto gelinaa inaynu Oog iyo Guumaysi isu furro oo dadkeenna iyo deegaankeenna aan rawaayad loo dhigin. Nimanka xaarka ku safaynaya 50-ka milyan ee dollar inay innagana carruurteenna military ka dhigtaan oo waxa weeye shiikhiya lagu kala xeraysto, minja casaya lagu kala xeraysto, oo maalin walba inta lasoo qaado haa guutooyin baa baxay ciidana wayay ahaayeen Habar Jecla dileys loo geliyun bay ahayd. Guuto kalaa jirta. Waar waxaan weydiiyey ay jeesha miyaan annaga nala qori karinoo nimankaa buurbuuran iska qaylaya anaan la midoon karin? Habar Jeclo waa kala hadeen, saaq waana kala hadeen, noloshayadii baa kala hadeen, soo ma? Ilaahay baa haddaba nolosheeda hayee wax alaalaya wixii islaami aanu nabadgeliyay wada hadalka helin waa la noolaanayn. Xuduudkuba annaga guumays buu noo soo taagan yahay. Soomaaliyaba guumays bay noo soo jirtaa. Waa ina Soomaaliya jeelka naga jebiso haddaanu reer caymeedna. Jeelkan aanan waxba u cunina madaxa naloo geliyey. Waa madaxu gelin wey, madaxaa laynoo geliyey waxaynaan u baahnayn. Mushkulad baa laynagu soo furay, haa, mushkulad baa laynagu soo dul furay. See wey? Waa inaynu ogaano wey. Eeg, miyaa aragteen saddexda xusbi oo le Habar Jeclo ha tashato oo waxa weeye raggii inaga maqnaa aan xal u hello oo aan doonno? Kuwa waxa waaye nin ragga waxa waaye horta Laanqeyrta Bisha Cas baa sheegtay. Bisha Cas waxay tidhi nimankaa waxaa noo qoray qamandiya bahal. Haye, Bisha Cas baa Laascaanood haysataa. Haye, waarinimadeennii ka warrama Habar Jecla xidhxidhnaa. Wallaahi daynaar anagu siyaasadun baanu ka doodaynayo. Haa, waxaa weeye kuraasi si aan u heli lahayn iyo bahalada iyo musharaxnimada iyo bahalka iyo magaciisiga iyo casaanta iyo buuqa iyo ismaahintaanu naqaanaayo. Haa, Habar Jeclada kale ma naqaano, waa lii baa layna qoray. Tijaarteennu Xamar bay dhistaa, dabaqyada ugu dhaadheer ka dhistaa. Ha, innagana anteenooyin bay nala soo doontaan iyo dhiigkar iyo kansar bay nala soo doontaan. Khamaar bay innaga nala soo doontaan tijaarteenu. Khamaar inuu ninku markuu 10-ka tobabkaa ku shubto, 10-ka kalena khamaar lagaga qaado, la yidhi bakhtiyaanasiib baa layahay. Qodobkanna iyo qodobka xa haddaad ku guulaysato waxaad heshay gaari Probox ah. Ha haye, 10-kii hadhay aad isla carruurta caano ugu qaadna Probox baa lagu sheegay, waa been. Hadhowna waxaa lagu leeyahay maafiiq baad heshay. Maafiiq waa kuwii tijaarka isaga kendhigaya baa saa inoo baaranaya, ina boobaya, waa layna boobaya, boob boob. Ha, markiin 10 kaga shubanno tijaarta, tab abka kaga shubanno 10, 10-kii inoo hadhay inuu nafta ku maariroobi lahaa nin maraq ka cabaya, nin komba caanaa ku caba, tob ab baaba inoo samaysteen nimankii tijaarta. Ha, qodobka ja iyo na waxaad ku guulaysatay ha gaari Proboxa, ha iyo cagaf cagaf. Ma runtiiba? Araha sambuurka been ma sheegaan. Bal inoo kuri 10-ka. Ha walaal, waxaad heshay mafiiq. Maxaana xaadhaa maanaa guri bale yaa waaree. Ninkii muxuu inagu yidhi imika 10-kiina miyuu naga qaaday kale? Waayo war horta wax ma inoo dhisay? Waxba inooma dhisay. Xamar baa waxa la dabaq dheer bay ka dhisteen. Haa, Xamar haa. Oo markaa war balyaabka kan eegayn. Oo markaa maxaynu ka faa'iidaynaa guuxiisa iyo xawaaladiisa iyo qurunkiisa iyo xaarkiisa? Waaba inoo soo boob tegayba boob. Ha, adduunka lama arag qof shicib oo bakhtiyaa nasiib iska samaysta oo aan dowladdu la ogeyn oo lacag deebaajiyo rahmada laga hayn oo aan dowladdu cashuur ka qaadan. Ha, qodobkanna iyo qodobka xaa waxaad ku guulaysatay ha gaari Proboxa iyo generator. Marka dambena waxaa lagu leeyahay waxaad ku guulaysatay dubaalad tii maxay ah dee tii faynuusta anaa dubaalad helay. Waaree sudii nagu lahaa ninku waa nin weyn oo aamin oo waa nin Habar Jeclaa oo sambuura. Maxay tahay wax kan boob? Walaal, waa businesskaa ku socdo, businesska ayaa indhaha casaadkaa laho, waa layna boobaya. Habar Jeclay boob baa inagu socdaa. Deegaankeenna aan mijin laga qabanayn baan daydan kuri. Dhulbahantiinu cidiisu xignayo waa laynagu diray. Ha, Dhulbahanti hadday waalan yihiinna innaga isku dhalay, hadday miir qabaanna innaga isku dhalay. Waa laynagu diray. Gumradeennii baa dab lagu qabtay, dab qam. Ha, inan baad arkaysaa maanta baan abtigii soo baridin karin oo u tegi karin, oo habaryartii aadi karin oo baridin karin oo u tegi karin, oo mushkulada aan waxba u cunin lagu dul furo, colaad laga dhigay, la buunbuuniyey. Geedkaa fuul, maxaad aragtaa? Nin Jaamac si aad shalayna halkaan barkadaa maray. Waa maxaa naga galay hadduu maray? Inaad malacag baan ku leen ma baharar samamaro maxaanu isku leen anaga Dhulbaantaad nagaga wadaanina naga bahalkaynaysa? Nimankiinaan xaararka safaynaya Hargeysa boqol boqolka milyan ku cunayo, maxaa guryaha ayaga rabashkaad ula soo doonanaysaa? Annaga rabta annaga nagu leedihin, maxaa nagu leedihin? Maxaanu idinka faa'iidnaa? Waxaan u baahanay inaan waxaan idinka faa'iidnaa noo sheegtaan. Waxba idinkama faa'idin. Qaranka, qaranka, hayaay hayaay, laydhka qaranka Hebar Jeclada lagu guraayo dabka soo maa? Waa intaa wey.
Habar Jecloy, qaranka dabka laynagu guraya waa intaa wey, iyo saddex baastaro lasoo siiyo, la yidhi xusbiyaad tihiinoo Buurmadow hor kacaayo. Buurmadow oo haddii la yidhahdo hodheel hebel baa maanta qada laga lahaa, isagoo bilcasumada buu tegaya. Annaga meesha waana lagu soo macsuumayo. Weliba waxaan noqonaa nimankaa cayda galo gobo, nima berigii hore geelay qali jireeno, nimankun bay hoos uga yara dhacdo, arigay qalaan. Arbadhiisoo qabataa yara jilicsan, wasada jilicsan. Ha kawdhe, ha haye, kidaar kidaar baa inagu ciyaaray. Waa Yacko ya Habar Jeclo, Yacko baa laynagu ciyaaray. Yacko kidhi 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 kidhi, bidhi bidhi baa laynoo shiday, bidhi bidhi baa la yidhahdaa laynoo shiday oo innagii laynagu ciyaaraya. Ka warrama hadda, ka warrama nimay. Abtiyadeen isa seegnay, gumradeennii isa seegnay, jaarkeennii isa seegnay, nabadgelyadeennii iyo inamadeennii seegnay, mustaqbalkeennii seegnay. Waxaa weeye halkaasaa Dahabshiil baa halkaa inoo soo fadhiyay ciyaalkiisa. Markay inaga dhargeene, laydh inagu dul rakibteene, telefoon inagu dul rakibteene, xawaalad inaga dhex kiciyeene, waxaan kuri kabaha inagala baxeen. Hadda waxay doonayeen inigi sidan inagala baxaan. Waxay nagu yidhahaan waxaanu samaynay bakhtiyaa nasiib. Haa, shirkadda Dahabshiil oo samaysay bakhtiyaa nasiib, walaal hore u gaadh qodobkana iyo qodobka xaa, haddaad ku guulaysato waxaad heshay gaari. Gaari baad heshay. Haa, gaadhaan helay. Waa nimankii ma intay soo dhaafeen wixiiba bay baarashadan caddaankaana inoola yimaadeen. Haa haa, walaal, waxaan waa shirkado 20 suldaanoo bugana waa inoo samaysteen, oo hudheel damal seexiyaanoo waslad waslad cuna na waa inoo samaysteen. Wala orda beelihii shiriya. Haa, Suldaan Beder baa hadlay, Suldaan Cawar baa ka dambeeyey, Suldaan Cigaal buu u sheegay, suldaan. War waxanoo suldaano waa maxaa tihiin idinka kale? Ya waxanoo suldaano Burco Habar Jeclo, waxanoo buuqa ma qaadi karto. Nin kastoo Habar Jeclaa stress rabaanaya baa ku furan. Waxaan ma qaadi karo oo suldaan iyo buuq iyo rubish ma qaadi karo. Shirkadda Dahabshiilay, salaadiintaada iyo boqoradaada naga habayso, meelgiiso. Simkaadhadan aad noo soo dirtay ee aadna dalka iyagii ku inqalaabtay nala dhaafi. Annaga iyo madaxweynahana haddaan reer Caynabana ayaa nala dhex gelin. Wasiir baanaan u baahnayn, musharax baanaan u baahnayn, xusbi baanaan u baahnayn, doorasho dambeba geli mayno. Annaga kaasunbaaba noo dooranba, Ciraa noo dooranba, cid kaleba ma rabno. Waa ku soo daalay wixii kale. Haa, waa ku soo daalay. Maxaa yidhi? Wuxuu yidhi markaad dalandalinayseen miyaydaan diintaba aqoon? Markaa wasiirada ahaydeen Caynaba maxaa u qabateen saddexdii nin ee Habar Jeclo? Wasiirada markaa ahaydeen saddexdii nin ee Habar Jecle, waxa weeye wasiirada ra'iisul wasaaraha la awoodda, markaa saddexdii nin ahaydeen maxaa Caynaba u qabateen iyo dadkeeda? Waxba maydaan qaban. Haddana waxba idinka sugi mayno. Xusbiyadiinnana waa la wasaa, siyaasaddiinnana waa la wasaa. Musharaxa dambena uma baahnin. Annagu uma baahnin musharaxa, no, waa ka furaysanay. Dadka reer Ceergaabaan la hadlaya. Laamigaa ninkii dhintay Allah u naxariistay idiin sameeyey uu yidhi dadkaasi ha loogu soo gurmado, ha la soo gaaro, xasarad ha la soo marin. Idinkoo waddada eedaab loo waddada maraya mara, laamigaa mara. Ha hanagu soo degina. Shir baa jira, Buurmadow baa yimi, walaal waxa weeye waxbuu inoo sheegay, riwaayad baa ka dhacday, quraan dhurwaa baa jira, dhuqdhuq baa jirta, idinka yeelimin. Laamigaa ninkii Allah u naxariistay idiin sameeyey la yidhi xabaashaa Shaqsaxaaq ha looga gurmado, waxaa weeye ciidan deg deg ha loo helo haddii mushkilad ka kacdo. Bilaa xasarad iyo bilaa rabash ku mara. Ha caasimadduna way naga dhaxaysaa. Annaga meel dhexo aad nagu tahriibinaysaan iyo shir dhexo aad noo qabanaysaan ma jirto. Caasimaddaa inoo madaxtooyaa. Ha madaxweynahaasaanu waxaanu annagu ku leenay deegaankayga ka doonana. Dadka reer Cayna baan la hadlaya, dadka reer Cayna baan la hadlayaa. Solomadow Cumar Yaryar Yoonis baan la hadlayaa. Dadka reer Cayna baan la hadlayaa. Dhagihiina fura. Waa inaynu Qorlugudii Buuhoodana isu furra weeye, danteenna ka hadalla weeye. Waa inaynu golo fadhiisanno weeye, aynu runta ka wada hadalla weeye. Waxba inagama jiraan meel. Waa inaynu golo fadhiisanno, dadka waxay naga dhexeeyaan aynu la xaajoonno weeye. Indhaha inaynu ka lalino. Ha, Xasan Sheikh baa soo diray, ciidan baa loo diray, fadhiyaa fulay, maxaa naga galay? Waa nin magaaladiisa haysta wey. Ammaankeena inaynu ka hadalla wey. Magaaladiisa haysta, magaaladiisa xoog kuma tegi karo, kama qaadi karo. Waynu isnaqaanaa. Dhuqdhuqdu meel aynooma soconayso. Waa inaynu dadkeenna xidhan ka hadalnaa oo ninkaa madaxweynaha inoo aanaanu annaga haddaydaan idinku ciid tabaynin, waa kursi tabayseen ilmaad reer, annaga rag baa naga xidhan, maxaabiista nagu soo wareejiya. Haddaanu Habar Jecla Caymeednahay, saa u dhintiin haysaane Dhulbahante ka haysaan, hana lagu soo wareejiyo. Annaguna aan Dhulbahante ergow dirona. War abtiya, dee dadkan isdhalay xidhxidhnaan maayaan. Dadka aan sii dayno fasaxan, waana isnabadgelinayna. Ama lacag baynu ku leenahay, ama fadhiya ha idiin taliyo, ama kadleeya ha idiin taliyo, idinkay abtiyaal idiin taala, laakiin waa isnabadgelinayna. Maxaabiistana aan kala kaxaysanno, aanan isnabadgelin. Intaa wey. Meeye ninkii xumaaya Abu Khaliifo lalahaa ee madoobaa? Meeye halkan carruurta iyo qoryaha naga gurtay sidii dadqalatadii Kuwii juudaanka qaba Etoobiya ka iman jiray. Markuu ciidankeena iyo hubkeena iyo waxeenima xero ku xeraystay buu timirtii iyo caanaboorihiina u qaatay baki. Ayuu yidhi, walaal, abaaraa ka jira dhulkaa ka jira abaaruhu. Markaa ma annaga yaa lacagna siiya hadda? Dalka miyaynaa wada lahayn? Ninka abaartu haysa, ninka raashin la'aanta haysaa, miyaanay labaduba laba problem ku furayn? Xaggaydun timirtii u rararteen iyo caanaboorihii iyo saliiddii u rararteen ay ula aadeen galbeed? Dalka miyaynaa wada lahayn? War ma khuraafaad baynu ku wada noolaanayna horta, mise wax run oo dadku ka wada dhexeeya? Waa inaynu wada hadallo wey. Annaga xusbi uma baahnin. Annaga dalkaygu madaxweynuu leeyahy, ilaa uu dhimanayana Cir isagaa meesha haysanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan da idinku yidhi. Hadda anagaa baroo idinku leh, afka gobolka Saraara waan ku hadlaya. Laa kelib dambe oo annaga noola yimaada xusbi iyo riwaayad iyo siyaasad noola yimaada baan deegaankayaga ka shaqaynaya. Isagaa haysanaya, kaasay noogu dhuntay. War mee nimankii halkane marra odhan jiray Shariifaana dhashay, marra odhan jiray magaadaanu ya magaado? Shariifoy waa idin soo korisay, waa idinku tacabtay, naaska idin siisay, waa idin walaalaysay, af Soomaaliga idinku gardaadisay, dholaa leedihiin bay idiin qabatay, waa la nooshiin. Waar madaxweynahan ka daaya ciyaarta aa ku shubaysaan. Marba sidii casaanyadii marba geedaha u cararin oo marba dhinaca isku rarin. Shalay waxaa nagu lahaydeen Shariif waana dhashay oo hooyaday markaanu ka soo baxnay bay dhimatay. Tii naaska idinku qabatay ina ammaan idinka heli maayaan iyo dadkeedii. Waar madaxweynahan ka daaya ciyaarta, waqtigiisa ha qaato, la shaqeeya. Waxaa xaquuq ugu leedihiina ka baryi maysaan, halkaasuu dhigaya. Doorashooyinkan iyo waxaa noo waabayna wereeriyna inaga laalaababa. Noo doorasho, noo xusbi, noo siyaasad, noo munaafaqad, noo niknikh, noo waxa weeye tijaar inoogu soo dhunta, noo nin cumaamad soo qaata. Waaba intaaba wey hadalkeenu intaasi ku dhan. Maanta iswada gaadhsiiya dhallinyarada Hebar Jecle ciidamada qaranka ku jirow. Waxaa idin ag taaganee digtoonow idinka aglihi waa Hebar Jecle iyo Habar Yoonisiyo in Araba. Qof kale ma jooga meesha. Dadkii kale Hargeysay tubayin waxay ku leeyihin, moogow nala xisaabtan. Ha halkaa nin baa lacag la maray shalay, nin Muse Cabdullah baa waxaa la yidhi wuxuu sariftay $100. Ha nin kalea hilib cunay indhala aan. Ha kaas maxaa nalooga tegey annaga? Maxaa naloo salaami waay? Ha daar baa hayad naga karaysto, nin baa ka saaray. Dekadii Berbere waxaa la yidhi meel la durkin lahaa baa ninku durkay, bahal baa la cunay. Wax la cunay baa laga hadlayaa. Islaamaha soo ururay, badeecada ka ururaya baa taagan laami. Haashir waa in la qabto, waa in buur la koro, waa in laga soo dego, kabarka hoostiisa waa in la galo, waa in laga soo cajalado kala shidan. Dowladda dhukuran ayaa ka dambaysa tii casaatay mayna kiinii ordaayey baa ka dambeeyey ordaayey ee siduu taw u lahaa dhiidhiga galay. Hanugu soo goosanin annaga. Anagu xusbina uma baahnin, doorasho iyo madaxweynena uma baahnin, qolana uma baahnin. Waabanu ka dhergnay waxaan leeyahay qolo. Annagu gobolka Saraar baan leeyahay, Hebar Jecladan baanan xitaa u baahnayn buuqeeda. Baxa xusbiyadiinni wixii naba qaata, ka fogaada shorodayada. Annaga dadka reer Saraareedka ahu dowladdiinna la shaqeeya, dowladdeenna ayaayna deeqda. Madaxweyne dambe waxba kama faa'iidayna. Madaxweyne dambe aanaynu carruurteena mustaqbalka ka lumiya ahayn kama faa'iidin. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waa 18,000 oo inan Hebar Jeclaa baanu keenay. 18,000 ee inanba ceeb bay kugu tahay inaad tahay ciidan qaran bay wada noqdeen. Madaxweyne, dee qayb ay jeesha noogu dir, bal inay wax noo noolaadaan oo noo hadhaan. Ha qayb ay jeesha noogu dir, maxaabiistaa maraqa hala cabto, dadkaa tijaarta xidhxinan hilibka loo keenayo hala cunto. Qayb booliiska noogu dar, qayb dhar caddeeya kuwaa been masheegayaashaa noogu dar. Wixiiba dee intaad darees u geliso xabaalaha nooga wada dirin, adna macdaawad baad noo qabtaa kale. Madaxweyne oo kula kuftamaya, madaxweyne, reerkan dee dadkii u talin lahaa hadday waasheen oo hunguriga u waasheen, dad miir qabaanu nahay. Madaxweyne, ciidamada yadan aad xeryaha dhibooyada ku guratay ma xaq iyo cadaalad maaha inaa annaga military sooca naga dhigtaan. Waa in naloo qaybiyo hay-adaha ciidamada, biliiskana lagu daro, ejshana lagu daro. Sabaalkii mee Khaliifi, Abu Khaliifi mee intuu carruurtayadii kaxaysto xero ku xeraystay uu timirtii iyo caanaboorina u qaatay Lughaya. Annaga ma Ilaahay baana macsimay? Dadku meenay abaar wadahay? Xagaad waxa iyaga oo dhan u qaateen, Gabile ugu qaybsateen, Lughaya iyo Seelac iyo Baki ugu gurateen? Ma waxaasaad cadaaladdaad noo soo daaya noqotay? Waar nagamaydaan xishoonne, dalka waynu wada leenne. Haddaa awoodi kari weydaan SC daasaan u doonanaynaa mushaar. Maxaa kale jira? Maalgelintii gobolka Sool baanu ka tirsanayno, waa inaanu doonano miisaaniyaddeedii. Maxaa annaga naga yaalla nimankii naxaarka safaynaya 50-ka milyan ku soo qaatay? War waan idin salaamaya, jimco wanaagsan.